Inaga lumina.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Ah, soo
Aan ku fiya time qodobkaas kaga baxaya. Tan aad tiri waa ku ammaanayay ninkii la yidhahda Cali Qamarna. Cali Qamar xigtana iguma ammaanin, xoolana iguma ammaanin, wax kalena iguma ammaanin. Wixii aan ahaa buu sheegay. Marka haddaad tidhaahdo wixii Cali Qamar sheegay, Cali Qamar oo maanta aynu ognahay 100 jir yahay oo wixii xataa la ilaaway, ila bashar baa buugtan qoray, wixii laga tegay xataa maanta isagu ka sheekeeya oo odayaashii soo gaadhay Daraawiish la sheekaystay oo abwaana oo waxba ilaawin baa waxa weeye waxaa ka soo qaadayaa maalin Sayid Cali yidhi warriyo Caligari baa waddankii qabsaday. Tugtooga waa duubayaa codkaas. Caligari baa waddankii qabsaday. Codkii Sayid Cali iyo codka Cali Qamar baa isku mid ka dhigaya haddaad leedahay, arrintaasi waa gef. Cali Qamar waa dadka taariikhda marjaca maanta u ah Dhulbaante ee wax la weydiiyo ee tiifiyada ee librariga ah ee maanta aan wax weydiino weeye. Waxa uu iga sheeganaa wax saxa oo taariikha weeye, beenka buu sheegin, xaqiiquu ka sheegay in farda ay ku wada qooxnaayeen, qaydka iyo bahalka ay wada wateen, dad wada maalqabeena ahaayeen, gabdhuhuna geeyooyin ku socdeen, ragguna xamar farda xamar ay ku socdeen, dadkii maganta u ahaana ay la deganaana waxa weeye Cadan uga soo shaqaynayeen. Niman aadu madooba baa waxa weeye boqortooyada usoo gelay buu yidhi, iyo nimankaas markii dambena dhalyay noqdeen. Waa nimanka uu ka soo baxay ninkii la yidhaahdo, uu ka soo baxay ninkii gabyaaga ahaa Salaaca Rabay, waxaa ka soo baxay Ina Shaxeeri, waxaa ka soo baxay Suudi Shabeelle, waxaa ka soo baxay nimankaas oo dhan aad arkaysay Aadmadoobe Daraawiishta ahaa. Dhammaantood waa nimankii dhalinyada ku ahaa deegaankan boqortooyadii garaadka. Waxaa weye intay soo laayay nimankaa soo magan gashay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sida gare sida.
Aad iyo aad. Garaad, halkaa inoo dhig waxaad.
Waay, waa inoo soo koobaya inaad kuwa noqon maayo. Waa yahay, horta basiicayo xoogaa musharax baan ahay, bal horta dhiiqana haygelino xoogaa reerka inaan kusoo yar hoos noqdo ma jecliyo. Horta dhiiqadan iga ilaali. Intaa inaad markaan kasoo tago taariikh, horta inaad waxay doontaba ha ahaato, horta waxba isku diidi mayno inaynu halkan de wax xun ka sheegno oo aynu reera kacayno, iska aflagaadayno, wax munaasiba maaha. Inaad waynu kaftanay, rag ilmaadeeroo kaftamo isku laandheeriyey baynu ahayn. Gobonimada iyo kaftankuna wuxuu ku jiraa in sidaa aanu aniga ninkaas u kaftamayno loo kaftamo. Wixii intaa ka hooseeyo reeracay iyo qabiilcay iyo gunnimo dagaalan cidiyaha laga hadlo gobonimo ma aha. Waa wax berrina dee dad tolkaa caydo intii lagaa duubto mayga lagugu qaadanayo. Waxyaalaha laga fogaado. Aniga ninkaas saan u kaftanay si gobonimada ku jirtay hore inoo wadayn maariyaal. Dhammaantiin waa idin salaamaya.
Doorashadu waa gorma? Maxaa u sharaxatay madaxweyne Dhulbaanta ah?
Miyow.
Madaxweyne Dhulbahantaa u sharaxanay ha.
Oday Kaartow, hadal arrintii Kabtan Ruush hadal baa kaa raacay baan u malaynayaa nasiida.
Ruusho, Garad waa ku salaamaya. Horta dee waxaan maqlayay hadda war baana soo gaadhina lagugu yidhi waaba kaaga tanaasulay doorashadii, waxaa lagu ma garanaysaa iyadoo adoo cidal kula tartamina.
Wareedhe, ninka Khaalid baa hadalkii hadal ka raaceen baan u malaynayaa, lahaa hadalka laysoo hordhigo markii.
Wiil ciidow.
Ma inaad meesha maya meesha inaad meesha rag baa ku kaftamay, dhalinyaraa, labada nin baa iskaftamay. Ninkaasina waxa la yidhaahdo dee uuna si yara cag maray, ma garat, oo arrin wuxuu yara sheegay taariikhaha Dhulbahante inay dee Ismaaciil Mire iyo Cali Dhuux iyo Saado Cali ay yihiin. Marka it's not big deal, Garaad, horey noo wad. Waxaa la yidhahdaa raggaasi waa kaftameen.
Waar wallahi taariikhda haystaan Khaalid.
Waa halgamaayeen. Halgamaayeen.
May, horta waa ninkaas taariikho badan buu taabtay oo landheer weeye. Marka horey noo wadgala dee, ninkaasi taariikhaha Dhulbahante buu sheegay, waaweynka miisaanka culus buu dul istaagay, insha Allahu tacaala.
Maya, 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 qararow, kuwa badan oo haddana halkan joogaa waxay arrintan aadka ugu kabtan Xamse buu degay Xamse.
Wuu saaran yahay, wuu saaran yahay.
Kabtan waryaa gumaysta sheeganayay baan intaa qolka soo galay. Ninkii hadalka ka degay gumaystaha sheeganayay, maxaa haddii aad gumaystayaaltihiin baa ku yidhi kabtan markaad maqnayd, haddaad gumaystayaaltihiin maxaad u uusanayseen oo aad waxaa u midoobdeen? Marka waxay filayeen inaan caytabayno oo meeg inaan meeg wada qaadanayno ay filayeen, ma garat?
Garaad, anigu arrintii bal de horta maadaamaan kor joogto ahayn, aan anaguna wax ka nidhaahno. Labadiinuba waad baanteen, ha, waad baanteen, taariikhaad noo sheegateen, maasha Allah. Dee waa sidaas gobonimada. Horta dee waa Soomaalida hore waxay u tiri, guntu waxay hadalka isu tiraahdaa hebel ha u dhinto, laakiin dee gobtu way kaftantaa. Marka baga meel fiican baad horta ka liishaanteen.
War wiil ciidow.
Haddii aan Hagarada waa kusoo hordhigaya, adaada ku xigaba. Haddaan laakiin qiimeeyo labadan nin ilma adeertaahi, meelahay wax ka liishaameen iyo waxyaabahay soo bandhigteen iyo bahalkay sheegteen, waxaan ku jiraa labadoodaba laba mid baan ku kala qiimeynaya. Sayid Caliyow, waa sax, waan kuu ogol lahay, waana kuu garanaa in boqortooyo loo shaqeeyo oo ilaa haddaba loo shaqeeyo oo dee ciidan Dhulbahanta u wada ahaa. Waa meesheeda, waa sax. Laakiin ninka Kabtan Ruushna anigu hal mid baan ku ta'kiidinayaayo: wax Dhulbahanta ah oo intuu dhulbahantanimada dhaafay af xatinimo adduunka kula googoosan jiray, waxna ku qaybsan jiray, anigu de waxaan kolley taariikhda igu soo gaadhay Cali Garwin baa jiray. Marka hore inoo wada, sii daa Aftalolow.
Ninka la yidhaahdo wiil ciideedo, horta idinku dee qolka waa iska saarnayd, anigu saasaan afarta dhinacba marba u eegaya, ma garatay? Horta qoladii reer Hagaroo seefala yaacasa way ag marisay, marba mar muudka isku yara dhejiyaan mar.
Maxaa naloo sheegi waayey iyagoo le waanigii markii dambe u dhex
Ninkaasi markuu yidhi horta, ninkaasi horta markuu yidhi taariikhdu horta waxay ahayd Naaleeye Axmed iyo Cali Geri iyo Cali Maxamuud, horta Afdalo oo 10 jeer muudka ka soo baxayna waa arkayay, ma garat? Waxaashu xagee salaad ka xidhmi leedahay? Marka bal kolley garaadka laftigiisu wax weyn buu yara tabanaya.
Wuxuu la yaabay nimankii Xirsi Cigaale ee xoorka
Waxaa la yaabaa
Udhi, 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 udhi.
Maya, Afdalool wuxuu maqli waayey nimankii xoorka isu bari jiray ee Xirsi Cigaale wadagaltog ahaa. Markii lasoo hadal qaadi waayay waa xanaaqayaa, waa ninkii.
Niyo horta meeshaan waxaan la yaabay.
Waxaan ku hayaa Sayid Cali.
Horta dhegeysta, horta dhegeysta.
Habar Yoonis bay ahaayeen, xaggeennaba may ahayn.
Abal sugaysa siyo.
Laakiinse Horta reero dhan baa halkan iska waayey markii la sheegay dhowr reer, reerkii barkada hameeyey.
Bal anaga bal kan ninkan muxuu ahaa? Bal isugba.
Oo igu soco qaado sii.
Isugba niyo.
Marka dad fara badan nimanka reer Hagar iyagu horta dee iskaba waayay meesha dee, laakiinse
Anagu ma afayeenka reer Hagar baa tahay adigu niyo?
Galaal waa kusoo hordhigaynaaye.
Hadalka waa la qaadanaya.
SSC anna ninka muudka ka No.
Afayeenka reer Hagar markiida.
Maxaa ku haya horta mar walba?
Wait, wait, wait.
Miyaad saaranta adigu?
Wait. Aan sugno, aan sugno. SSC inaad waa kusoo hordhigaynaa, Afdalool baa kaa horeeya, adaa ku xiga.
Ha niyo, horta anigu taariikhdii hore, horta nimanka Khaalidka la yiraa, horta taariikhda hore kuma jirin miya? Ma meesha qayaatu mataqaanaa taariikhda hore ay caan ka tahay oo bahanugaaleed oo dhan ay calanka u wadaan. Anigu Khaalidka ilaa hadda
Meesha saadaa noo marisay, adigu wax sheego, maxaa anaga noogu soo gaban?
Saacad saacad waa shalay.
War meesha anaga saadaa noo marisay, adigu bal wax sheego. Ilaa maanta seefaad la ordisay, siidaa garaad.
Innaa lillahi. Ma bacdo.
Horta waa dhegeysan.
Siidaa wuxuu sheegay garaad, siidaa.
Labada ninba laba taariikh oo waaweyn bay ka hadleen. Sayid Cali
Bal Xamsu sugtaa soo dhigaa Xamsu.
Isagu waa la ku siinayaa.
Isaga horta waan kusoo dhigayaa halka waan baxayaa. Nin horta dee anagu laandheeraha Dhulbahantay taariikhda horta labada nin waxay isku haysteen wax khiyaalay isku haysteen. Sababtan kuu sheegaya, kan iminka sheeganaya laandheeraha ee mataqaanaa Cali Karina, isagoo mataqaanaa Ingiriis ku baacsanaya wiilashii ka reebay Xoosh iyo lahaa iyo mataqaanaa kamaa sugulay iyo Ingiriiska kala hadhay uu lahaa mataqaanaa tan raagar wax ka sheega mataqaanaa aniga gabaygii noocaas ahaa. Horta waxay ahaayeen wiilal mataqaanaa Xirsi Cigaalay ahaayeen. Horta Xirsi Cigaal iyo taariikhda Dhulbahantoo dhan baa islaag xaqiiqa marka laga hadlo. Wiilasha mataqaanaa weliba reer Kooreeye, reer Xoosh oo wiilasha adduunka mataqaana ku kibri jiray. Anigu waan yaabanaa maanta oo dhan markii Baharsame iyo Calikari, Landheere iyo Kibraani anoo meesha joogo waan isfiirinaya no Khaalid baa noqotay niyo mar Xasan Ugaas baan iskaga shakiyeyba no ree Hagar ma arkan miyaa meesha inuu saaran yahay mise Khaalid bay ii xisaabinaya, ma garanayo niyo. Waxaa mar waan isfiiriyaa no ma Khaalid baan ahaa.
Afkalooda walahi bilaa taalanti baa tahay, hoonku Khaalid buu kaaga dhigay. Garaad, bahasha meel uun inoo wad bahasha sii tahay.
Xididkiisa ku gaadhay.
Bilaa taalanti yaa muxuu siidaa garaad, siidaa.
Ma cidaa Khaalid ahayn buu yaqaanaa, xagee usoo ridi adigu?
Annagu
Sida xabaddaada ugu soo ridi waxa waala.
Xaggaa anaga karabinka noola dul
Cidaa Khaalid ahayn buu arkaa ninkani hadda yuu aadaa.
Siidaa garaad.
Horta Horta labadaa nin
Annaga nama yaqaana.
Su'aal baan anigu Cali Sayid
horta labadaa nin, laba nin oo laandheeraa si qurux badan u kaftamay.
in adeero ku darso Oo su'aal mayd weydiiyaa Afdaloolo?
Bal ayaan weydiisay sugta su-aasha. Horta labada nin si qurux badan bay u kaftameen, sugaan iyo taariikh. Waa laba nin oo taariikhda mataqaanaa marka xaqiiq laga hadlo keyga Soomaaliya caanka ah, nimankaa mataqaanaa reer Naaleeye iyo nimankaa Cali Geri. Hade lama dhihi kara Cali Geri iyo Baharsamo waa nimanka reer Naaleeye.
Nimanka reer Cali Kari taariikhda iyo mataqaanaa sumcadda Soomaaliya iyo mataqaanaa taariikhba iyo mataqaanaa nina mataqaanaa xagga macawusta iyo mataqaanaa xarakada ku wacnaa, nina xagga dagaalka iyo jabhadeynta iyo wax dhaca iyo reere laisku dira iyo geel lasoo dhacay iyo waxaasba macaan ku ahaa. Nimanka reer Aadan Naale, nimanka reer Naaleeye macawustii Yaman iyo intay tagaan bay macawusay iyo koshaal iyo waxaa la soo iibsan jireen. Nimankan Cali Kariguna waa niman waxay iska ahaayeen Mooriyaan oo mataqaanaa